Sheekhan oo taqaanaan waa Sheekh Xamse Xabiib. Bal muuqaalkan yare cajiibku kaga warramayo jahligu dhibaatada uu leeyahay iyo qofku markuu cilmiga ka taga dhibta uu la kulmayo aynu isla yar eegna, waa kane.
Meelaha lagu dhintay dagaaladu ka dhacaan ee Soomaalidu ay isku baabi'iso, kuma dhinto nin lacag haystaana, kuma dhinto aqoon-yahana, kuma dhinto. Ibn Xasmi baa beri hore sheegay, qof markuu aqoon yeeshana uu baqaa buu yidhi, markuu dhaqaale haystana uu turaalo yeeshaa u baqaa. Labadaa midna markaanu lahayn, laakiin aqoonna male, dhaqaalena male, waa iska ordaya. Hadalka yar baa taaban, ree hebel baa waxaa inagu yidhi tallaay, qoriguu roganaya dabadeed.
Waa la adeegsanaya.
Waa la adeegsanaya. Siyaasi baa ku danaysanaya, nin kalaa ku danaysanaya, ku kaloo dallaa dhex marsanaya, wadaad baa kitaabkiisa dhex marsanaya, ciddii doontaa ka adeeganaysa. Marka jahligu, maxaa la yidhi, fi ljahli mowtun qabla almowti mowtun liahlihi wa ajsaamuhum qabla alqubuuri qubuuru. Intaanu qofku dhiman aanay geerida xaqiiqa ahayd iman, jaahilku imikaabuu meyd yahayba. Intaan qabrigii la geyninna imikaabuu jirkiisu qabri yahay intuu qofku jaahil yahay. Marka aqoontoo laga tago oo sidaa la yidhaahdo aqoonta maxaa lagu cunaa, oo qofku farahaba ka qaado, wuxuu ka dhaxlayaa jahli, wuxuu ka dhaxlayaa baaba'a iyo balanbalka iyo bayhoofka Soomaalida haysta.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik sheekhana. Ilaahay subxana watacaala ha ka abaalmariyo wanaaggaad nala wadaagtay. Wataa haddaba dhibaatada ay leedahay jahligu.